Wax hadhay ma jiraan. Anigu waxaa keliya u baxayaa, beri baa nin baa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa la yidhi wadaad ha loogu yeedho. Wan baa la soo qabtay oo ha lagu sadqeeyaa la yidhi. Dabeedna wankii ta la istaajiyay, wadaadkii wuxuu yidhi: "Wanka waa gowracayaa, hadduu midigta u dhaco ninkaasu waa caafimaadaya, hadduu bidixda u dhacana wuu dhimanaya." Ninkii baa baqay oo is yidhi: "Warar baa dee dheef kuu dhaca xaggan." Markaasu bidixdaana bilo koogeen, bidixda lafteedaana bilo koogeen. Marka waxa weeye, haddii dee la rabo Puntland in la burburiyo, waxa weeye wax naga daadanaya ma jiraan, mana se doonayn anagu la burburiye. Dee way muuqataa oo saansaankeedii baa muuqda oo madaxdii ugu sarraysay oo weliba madaxweynihii baa duminaya. Shalay buu sharciga ka tallaabsaday oo baarlamaankii buu weerartay. Nin xildhibaanu su'aal qura weydiiyey, waxa ku yidhi baarlamaankii u weeraro. Markuu ka soo jeestayna madaxweynkii u weeraray. Dee waxay la tahay wuu weerari lahaa hadduu isleeyahay wuu weerari karaysaa, mase wuu weerari karo. Axmed Karaash sida loo doortay Deni ayaa loo doortay. Deni waxaa doortay 34, Axmed Karaash 49 baa doortay. Isagaa ka aqliyood badan, isagaa maxay tahay ka majority kale. Haddii taa laga yimaada, waa laba beelood oo isku darsaday. Waxoo wax la yidhahdo power sharing bay ku yimaadeen, ismana eri karaan. Waa parallel weeye marka loo eego dhinaca, waa laba madaxweyne oo siman. Marka maamulka laga shaqeynayo baa dee la doonaya inay maaragtay madaxweyne jiro, laakiin waa laba madaxweyne. Haddii markaa laga waantoobi waayo oo uu Deni sharciga ku soo laaban waayo, anigu Puntland kaloo aan eedanaya ma jirto, uu sharciga ku soo laaban waayo, dee laba madaxweyne ka garab shaqeeya noqonayaan. Laba dhul oo isleegna way haystaan. Garowena waa caasimadii Puntland, mid dhinac oo fadhiisanaya. Intaas kaga baxayaan.